Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kubad sameeyaha legendiga Brazilianka laga dambeeya Kaka, kaasoo waqti fiican ku qaatay AC Milan una soo ciyaar Real Madrid, ayaa ka dhawaaj inuu ka xun yahay haatan kubadda cagta inay kasii dabargo-ayaan ciyaartooyda nambarka 10aad ka ciyaari karaan. Ama wuxuu leeyahay system ahaan haatan kubadda cagta qaabka loo ciyaaro waxay ka dhigan tahay playmaker maba jiro ama nambar 10 lagama ciyaaro. Saa darteed wuxuu leeyahay Kaka, oo la ogyahay dabcan 20-ka sana ugu dambeysay kubadda cagta lasoo dhaafay inuu waqtiga ugu fiicnaa ku qaatay, sidoo kale sanadii 2007dii ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or oo laacabka dunida ugu wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata sanadihii ugu dambeysay systemka loo ciyaarayo kubadda cagta in gebi ahaanba laga guuray nambarka 10aad. Mar uu dabcan wareysiina shabakada Marca ayuu arrinkan ka dhawaajiyey. Wuxuu dhabta jirta waxay tahay xaqiiqada jirto, waqtigii Milan u ciyaaray, wuxuu waxaan ahaa shaqsi ka ciyaari jiray nambarka 10aad, sidoo kale box to box player ahaa, gooshii qadka dhex u dhexeeyay, goolo fara badan dhaliya, ciyaartooyda caawin jiray. Laakiin hadda wuxuu system kubadda cagta la ciyaaro waxaa lagu soo aruuray saddex qad dhexe ah iyo saddex weerar ah. Waxaa meesha laga saaray uu ka dhawaajiyay shaqadii uu qaban jiray nambar 10-ka, kaasoo dabcan goosha u dhawaay. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda kadib waxayba ka dhigan tahay dabcan in laiska iloobi doono nambar 10 modern footballka la ciyaara haatan. Waana sax, markii la fiirsho kubadda casriga inta badan macallimiinta shaxda waxay ciyaaraan 4-3-3 ama waxay ciyaaraan 5-3-2 ciyaaraan ama 3-5-2 ciyaaraan, taasoo ay ka dhigan tahay no more playmaker oo number 10 ka ciyaaro maba jiro. Marka aragtidiina ka dhiibta Kaka iyo arrinka dhawaaji uu leeyahay number 10 kubadda cagta haatan waa laga guuray. Isla sheekooyin Kaka wuxuu dabcan sheegay ciyaartooyda haatan kubadda cagta ciyaaraan kan favoritekiisa ah ugu jecel inuu dabcan ninka lagu magacaabo Neymar. Wuxuu dhahay isku dal inaan nahay, saaxiibaana uma dooran, laakiin wuxuu dhahay markaan daawanaya ciyaarihiisa aadaan ugu raaxaystaa. Wuxuu dhahay pressure badan ma dareemo, kubadduu ku raaxaystaa, aragtiyuu leeyahay, gooluu dhalin karaa. Wuxuu dhahay halka cilad uu leeyahay Neymar keliya waxay tahay inuu dhaawaciisa badan. Haddii uu caafimaad qaba ninkan, wuxuu leeyahay kubaddiisana uu ku dadaalo, waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyay, sanadkan Brazilna u qaadi kara koobka adduunka kuna guuleysan karo World Player of the Year ama laacibka dunida ugu wanaagsan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Neymar wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan, waa on fire Neymar sidaan ka warqabno. 11 gool shabaqa gaarsiiyo, 10 caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkan bilowga markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran, waxqabadkiisa heerka saraasaa darteed. Marka xilli ciyaareedkan 12 kulan Neymar u ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay 21 gool heer naadi heer qaran markii laisugu daro. Marka Kaka bilaash uma amaanay maadaama ninkan waqti fiican uu ku jiro. Kulankiisa xiga Neymar wuxuu wajihi doonaa xulka Tunisia 2 maalmood kadib hadduu Alla idmo, ama 27da bishan dabcan September oo Talaade ah. Kulanka dabcan waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaasi Parc des Princes, garoonka Neymar ee dabcan kooxiisa Paris Saint-Germain iska leedahay. Mar kale Neymar waxaa la rajin doonaa xulka Brazil inuu guul horseedi doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada lagu magacaabo Sportico iyo sidoo kale shabakada caanka Bleacher Report Football ayaa soo daabaceen 10-ka ciyaartooy ee sanadkan 2022 ugu dakhliga badan, highest paid ah. Waxaana laisku daray ciyaartooyda mushaaraadka ay qaataan iyo sidoo kale xayeysiimaha kala duwan ay gacanta ku haystaan. Sidaa darteed layaab maahan Mbappe inuu kaalinta koowaad ku jiray kadib markii contract cusub oo waali ah u saxiixay kooxda Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe haatan waxaa shaaca laga qaaday 125 milyan doolarka Mareykanka ayaa sanadkan soo gashay. 105 milyan oo lacagtaas ka mid waxay kusoo gashay heshiiska uu la gaaray Paris Saint-Germain, gross salary ama mushaarka guud ee la siinayo. Xayeysiimahana wuxuu ka helaa 20 milyan oo euro. Cristiano Ronaldo kaalinta labaad ku jira, asigana sanadkan waxaa soo gashay 113 milyan oo doolarka Mareykanka. 53 milyan oo kamid ah mushaaraadku Manchester United ka qaato, 60 milyan oo doolarka Mareykanka dhanka xayeysiimaha ayay kasoo gashaa. Messi ayaa ku jira saddexaad oo 110 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka sanadkan soo gasha dakhliga guud. Sidoo kale ninkan waxaa loo kala saaray lacagtiisa 62 milyan doolarka Mareykanka mushaar ahaan ka qaata Paris Saint-Germain iyo sidoo kale 48 milyan xayeysiimo kala duwan kasoo galaan. Neymar asigana 91 milyan doolarka Mareykanka ayuu helaa, 56 milyan oo kamid ah mushaaraadka sida haatan u diiwaan gashan, 35 milyan xayeysiinta kasoo gashaa. Maxamed Saalax oo Masaari Liverpool ka tirsan, asigana 39.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa dabcan sanadkan soo gashay. 24.5 milyan doolarka Mareykanka waa mushaarka Liverpool ka qaato, 15 wuxuu ka helaa xayeysiimaha uu sameeyo. Eden Hazard oo ku jira kaalinta lixaad oo 31.3 milyan doolarka Mareykanka helo, 28.6 milyan doolarka Mareykanka oo mushaar kamid Madrid uu ka qaataa, 2.5 milyan wuxuu ka helaa xayeysiima ayuu ka helaa. Andres Iniesta toddobaad ku jira dhankaasi dabcan Jabaan ka ciyaara kooxda Vissel Kobe ka tirsan, 30 milyan doolarka Mareykanka qasnada ugu dhacdo, 23 milyan waa mushaarkiisa, 7 milyan dabcan waa xayeysiimaha uu sameeyo. Raheem Sterling ayaa dabcan ku jira kaalin sideedaad oo Chelsea ka tirsan, 29.4 milyan doolarka Mareykanka ayaa soo gasho, 21.4 milyan mushaaraadkiisa, 8 milyan wuxuu ka helaa xayeysiimaha. Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale sagaalaad ku jiro, 29 milyan doolarka Mareykanka helo, 25.5 milyan wuxuu ka helaa kooxda Manchester City mushaar ahaan, 3 milyan barn wuxuu ka helaa xayeysiimaha uu sameeyo. Tobanaadna waxaa ku jira Antoine Griezmann Oo mushaaraadkiisa Barcelona ay bixiso 22 milyan doolarka Mareykanka gaaray iyo 5.5 milyan oo dabcan xayeysiimo uu ka helo, wadarta guudna ay gaaraysa 27.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa 10-ka ciyaartooy ee highest paidka sanadkan 2022 ah ugu lacagta badan markii laisugu daro mushaarka ay qaataan iyo xayeysiimaha kala duwan dakhliga ay ka helaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta la hadalhayaan soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus isku diyaarinaysa soo dhaweynta Paul Pogba iyo ninka lagu magacaabo Federico Chiesa kadib markii ay qolka dabcan gaarka ee gymka kasoo baxeen. Waxaana lagu wadaa maalmaha nagu soo falo tababar koowaad ee kooxdan ay kusoo laabtaan. Labadan ciyaartooy wuxuu rajeynaya Allegri markay kooxda kusoo laabtaan inay caawin doonaan, maadaama Juventus labada kulan ugu horeysay Champions League laga badiyey, horyaalka ay fadhiyaan kaalin sadeedaad, laba kulan kaliya ay guuleystaan xilli ciyaareedkan toddobada kulan ee Serie A Talyaaniga ugu horeyso. Sidaa darteed waxaa leeyahay Pogba iyo Chiesa tababar ayay bilaabeen, targetkoodana wuxuu yahay 25-ka bisha Octoobar ama waxaa leeyahay 4 toddobaad kadib inay kubadda laadaan. Kulanka Benfica ayay kasoo muuqan doonaa Juventus ay la ciyaareyso. Waxaa laleeyahay ciyaartooyda tababar la bilaaba doona, laakiin si u dhaqsiya badan garoomada kuma soo geli doonaan maadaama dhaawacyo dheer ku maqnaayeen, waa la ilaalin doonaa. Marka good news ay Juventus u tahay soo laabashada Pogba iyo sidoo kale Chiesa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalhaya qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii ahaa dabcan Haaland waxaa leeyahay haatan wuxuu u socday inuu jabshay score u yaala Messi oo 73 gool shabaqa gaarsiiyey hal xilli ciyaareed ayaa haatan waxaa baacsanaya ninka lagu magacaabo Haaland. Waa haddii laga cabir qaato haatan sida waalida uu ku socday, 10 kulan uu ciyaar Manchester City, 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale qaramada dabcan wuxuu dhalinayaa goolal. Waxaa la leeyahay marka ninkan wuxuu hiigsan karaa oo keliya inuu gaaro scorekii Messi uu sameeyey hadda ka hor oo 73 gool ahay. Xilli ciyaareedkaasna wuxuu ahaa dabcan 2011, 2012 ayuu ahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Leo rikoorkiisa Haaland keliya gaari kara. Haaland waxaa leeyahay haatan halbeeg ku socda hadduu waxay ka dhigan tahay calaa ciyaar gool ayuu dhalinayaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay 54 kulan ee ka badan ee Man City xilli ciyaareedkan ciyaari kartaa. Wadarta guud wuxuu gaari karaa 76 gool haddii uu bandhigan haatan waalida ay sii joogteeyo. Kulamada actionka markii laisku soo laabtana dabcan kooxaha waxaan ognay 2da Octoobar kulan Manchester derby jiro oo City dhexmari doono United. Ciyaartaasna Haaland uu ku tashanaa si uu shabaq u gaaro. Waxaa laga hadlayaa bandhiga xilli ciyaareedkan waalida uu ku bilowda, haddii uu joogtay Haaland wuxuu gaari karaa score hadda kahor uu sameeyey Messi 10 sano kahor oo ahay 73 gool hal xilli ciyaareed shabaq inuu gaarsiiyey ama uu ka tilaabi karaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaaba Naby Keita oo Liverpool dhowaanaan dhaawac kaga maqnaa asigana tababar ayuu bilaabay, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo shabakada Caught Offside soo xiganayso. Keita wuxuu ka doonayaa kooxda Liverpool ballanqaad ku aadana doorka naadiga uu ku yeelan karo iyo boos joogta in la siiyo kahor intuu saxiixin contract cusub, maadaama qandaraaskiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 27 jirkan geniga ah wuxuu Liverpool ku xujeynayaa dabcan hala ii ballan qaaday boos joogtaa, markaas ayaan saxiixayaa contract cusub. Ninkan Liverpool wuxuu imaaday 2018, wuxuu kula guuleystay Champions League, Premier League, FA Cup, Carabao Cup iyo koobab kaleeta, laakiin waa saaxiibu dhaawac. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkan weli hal kulan gudaha garoonka ma uusan soo gelin. Saa darteen wuxuu wataa xujo isma qaadanaysa marka nin toddobaad kasta aan la heli karin haddana xujo wata isma keenaysa. Waxaa laga yaabaa kooxda Liverpool inay iska fasaxaan Keita xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado oo si bilaash uu kaga tago. Sidoo kale qodobada kooban ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Atletico Madrid waxay diyaar u tahay dhigeeda Man United inay ka iibiyaan goolhaye Jan Oblak bisha Janaayo ee nagu soo foolay, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Oblak qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedkan dabcan dhammaadkiisa, qandaraasko dhan wuu diidan yahay. Sidaa darteed kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u tahay United in la xaajoodaan oo ay Janaayo ninkan ka iibiyaan. Xitaa waxaa leeyahay macna Diego Simeone maamulka wuxuu u sheegay in loo keenay Emiliano Martinez oo dabcan goosh u qabto kooxda Aston Villa oo isku dal yihiin. Marka waxaa leeyahay haatan shabakada Mirror waxay daabacaysaa United oo diiqay ka takhalusayeen Jan Oblak haddii ay qaadanaya xilli ciyaareedka meel dhex maraya ma diidi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale yaana ka tegin sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya. Waxaa qaybka ee kooxda Chelsea way ka sabri lahayn ciyaaryahanka kooxda Ajax khadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Edson Alvarez oo la ogaa maalmihii suuq ugu dambeeya dalab inay ka gudbiyeen Mexicaanka, laakiin kooxda Ajax way diideen. Markaas waxay ka gudbiyeen 40 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan oo euro. Haatan shabakada Express waxay daabacaysaa Blues Janaayo ku laaban doonaa kooxda Ajax ayagoo miiska u saari doona lacag gaaraysa 50 milyan oo pound ama ku dhawaad 60 milyan oo euro, waxayna kalsooni banaan ku qabaan markaas inay soo heli doonaan ninka lagu magacaabo Edson Alvarez oo qadka dhexe kooxda Ajax u agaasimo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.